Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaan dhanka waxbarashada warbaahinta waxaa maanta halkan ku sugan aanu ku sugannahay Sow College Community, machadka Sow la yidhaahdo oo ku yaalla magaalada Boorama, isla markaasna lagu barto aqoonta miidiyaha ama warbaahinta kala duwan, qaybaheeda kala duwan. Dhinaca waxaa iga xiga maamulaha machadka oo la yidhaahdo Maxamed Xaamid Cabdilaahi, waa maamulaha machadka Sow. Dhinacan bidixda waxaa iga fadhiya Macalin Axmed Nuur Cusmaan Daahir oo isagoo ka mid ah brofeseerada wax ka bixiya ama wax ka dhiga dhinaca miidiyaha iyo warbaahinta collegekan Sow College. Waxaa kaloo halkan noogu martiya ardayda wax ka barata machadka Sow College ee dhinaca miidiyaha iyo warbaahinta kala duwan, qaybaheeda kala duwan barta, ardaydaasi oo ah kuwa sanadkan ka qalin jebin doona machadka Sow. Barnaamijkan marti bay noogu yihiin. Waxaan wax ka weydiin doonaa waxyaabaha ay wax ka barteen dhinaca warbaahinta waqtigii hore ee aanay miidiyaha waxbarashadiisa aanay bilaabin iyo hadda oo ay wax ka barteen miidiyaha, isla markaasina ay machadkan ka qalin jebinayaan muddada sanadkan. Bal iyaguna waxyaabaha ay ka barteen ayay wax inooga sheegi doonaan. Ardaydaas oo inoogu martiya, macallinkii oo inoogu martiya iyo maamulihii oo inoogu martiya. Ugu horreyn waxaan ku horreysiinaynaa bal inuu siduu ku aasaasmay machadkan Sow College Community ee lagu barto dhinaca miidiyaha iyo warbaahinta kala duwan. Aan wax ka weydiinaynaa maamulaha machadka Maxamed Xaamid Cabdilaahi, bal inuu xoogaa sharaxaad kooban ka bixiyo machadkan Sow College, siduu ku aasaasmay iyo muddadii aad aasaasteen, bal waxoogaa sharaxaad ka bixi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، أما بعد، إخواني، intay daawanaysa iyo intay garanaysa iyo intay dunida nagala socto dhan, marka hore assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaas kadib waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa weriyaha lagu soo booqday makaanka kan, weriye Haashim Cumar Good oo ah weriyaha Somalisat iyo bahweynta Somalisat ee telefishinkooga hadda aad nagala socotaan. Iyagana waan u mahad celinayaa, iyaga oo run ahaantii aan oran karno marka loo eego gobolka Awdal waa barnaamijkii koowaad ee gobolka Awdal ka soo baxa isagoo hab noocan oo kale loo qabanay. Waxaa gobolka Awdal ka iman jiray oo keliya haatee ama shir jaraa'id ama barnaamij dan laga leeyaho urur wata ama dad wataan ama barnaamij mudaaharaad iyo wax dhacdo bulshadu ay wadato, laakiin barnaamij ka hadlaya qaabkan oo kale waa markii koowaad ee telefishin inta afka Soomaaliga ku hadasha laga daawado. Waxaanan ugu mahad celinaynaa Somalisat kaalinta ayna siisay. Intaas kadib collegekan Sow Community College waa college run ahaantii iminka ballaadhay oo aada u ballaadhay, waxaana la aasaasay sanadii 2010kii ayaa dhidibada loo taagay. Specially collegekan ujeeddada aan ka lahayn wuxuu ahaa in uu bulshada baahiyaha aasaasiga ay qabaan ama baahiyaha ka maqan gobolka Awdal inuu kabo. Run ahaantii gobolka Awdal waa markii ugu horreysay ee magaca college la yidhaahdo laga furo ayay ahayd. Collegekan baana ugu horreeyay magac ahaan, xaggaa magaca waan ku helnay. Mar labaadkii waxaa collegeka nasiib uu u yeeshay waa markii ugu horreysay ee gobolka Awdal la maqlo in saxaafad lagu dhigan karo. Waa meeshii ugu horreysay saxaafad laga dhigo ee dadku ay ku dhigtaan. Marka bulshada gobolka Awdal ku dhaqan ma aysan garanayn qiimaha saxaafaddu ay leedahay, bulshada waxay u tarto, in la baran karo. Waxa loo haysto in kamarada la qaadan karo, warka la warin karo, lasoo tuuri karo, laakiin in qofku waxna sharci uu kan wariyaha laftigiisu qabanaya uu jiro, in aqoon looga baahan inuu bartay uu jiro, qaab loogu talagalay inuu wariyo jiro. Qaabkaasa markaa bulshada ka dhaadhicina. Kadib waxay noqdeen ardaydii ugu horreysay soo gashay, ardayda hadda naag fadhida. Collegeku kuma eeko oo kaliya hatay saxaafad, departments badan buu leeyahay. Waxaa ka jira qeybta luuqadaha iyo languageka, Ingiliishka ha ahaato, Carabiga ha ahaato, Kiswaaxiliga ha ahaato, taa waa qaybo kala duwan. Waxaa jira intaas kuma eka, waxaa kaloo jira qayb loogu talagalay human development oo ay soo saarto dufcaddii afraad ay soo saarto leadershipka ah, training lagu tababaray dhalinta.
Waxaa kale uu collegeku leeyahay qeyb IT oo lagu tababaro maaragtay computerka iyo information ku saabsan IT-da. Waa awood isla socota oo lugaheedii la oo isku xidhan collegeku. Markaa informationkiisoo kooban waa intaas weeyaan.
Maxamed wuxuu inaga siiyey warbixin dheer islamarkaasina u kooban machadka South Community College ee lagu barto qaybaheeda kala duwan ee lagu barto dhinaca saxaafadda, dhinaca IT-ga. Maxamed, waxaad sheegtay in luqadaha lagu barto ay ka mid tahay luqadaha Sawaaxiliga. Maxaad u door bideen in ugu darteen in luqadda Sawaaxiliga lagu barto, maadaama Sawaaxiliga aan dhinacan Somaliland lagaga helay? Maxaad ugu door bideen?
Horta run ahaantii waa su-aal muhiima. Waxaa jira marka la eego waddanada jaarka aynu nahay, Ethiopia iyo Kenya iyo Djibouti, waddanada jaarka aynu markaan eegno iyo Afrikadan laisku yidhahdo Geeska Afrika laisku yidhahdo, luuqadda la koowaad ee Geeska Afrika ugu badan waa luuqadda Sawaaxiliga lagu wada hadlo. Geeska Afrika ugu badan haddaad dhinac walba eegto waa Sawaaxiliga. Saa la ajligeed baa iminka tartankii ugu dambeysay lalahaa Africa manhajkooga tacliimiga maxaa loo bedeli karaa, luuqaday ka dhaxayn karta Africa way ku tartami karaan. Markii ay tartamayeen ee ay xitaa ka mid tahay weriyaha caanka ah ee BBC u shaqeyn jiray, maxay leeyihin, gabadhii magaceeda yaa iga luusan, weriyaha ah ee weli guddoomiye ku-xigeenka ka ah, Aamina ayaan ujeeday intaan soo xasuustay, ay ku jirto guddoomiye ku-xigeenka ay ku jirto. Waxaa la oqoonsaday in Sawaaxiligu yahay luuqadda koowaad, luuqadda labaadna Soomaaliga. Saa la ajligeed dadkii baan imika door bidnay inaan anaguna Sawaaxiliga sii barno si hadhow tole manhajka tacliimiga uu qaato, maadaama tahay ummado jaaro dad badan luuqad kale tahay. Taasaan ku dooran. Waxaana keliya to keeni karta mar haddii macallimiinteedii la helo iyo dadkii dhigay la helo. Waxa inoo imanaya inta badan Boorama ka shaqaystaan ay yihiin Kenyatic ka kala yimaado Ethiopia, jaamacada Eele iyo Camud University ba dhiga yihiin. Macallinkii ardaygu inuu afgarto luuqadiisii uu si fiican u sharxo, waxa ka qeyb waxa fiican inuu luuqadii yaqaano. Saa la ajligeeda markaa luuqaddaa u doorbidnay inaan imika ku bilowno.
Maanta ardayda barnaamijkan inoogu martiya ay daadihinayaan maaragtay Somalisat ka mid ah ardayda wax ka barata machadka South College, ma ka mid yihiin qaar bartay Sawaaxiliga, qaar bartay ka jiraan ardayda noo martida?
Ma iyaga Sawaaxili maana dhigin. Iyaga waxaan u dhigaynay wixiiska basically educationka wuxuu ku tacalluqun journalism, maahin language iyo journalism wada socda.
Laakiinse qaybta language
Waxay qaybta languageka way ku jirtaa oo macalinkiisii baaba dee joogo iminka isagoo lecturer ka ah qaybta maaragtay saxaafadda, haddana kii Sawaaxiliga uu yahay oo lecturer uu ka yahay.
Axmed, haddaan kusoo dhaweeyo iminka adiga oo wax kaa weydiiyo, waxaad ka mid tahay professorada wax ka dhiga machadkan collegekan South College Community, gaar ahaan waxaa tahay nin soo bartay qaybta mediaha iyo warbaahinta, ardaydana macalinkoogii. Waxyaabaha aad barto maxaa ka mid ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyntii waxaan salaamayaa dhammaan inta muuqayga iyo muuqaalkayga magacayga garanaysa, inta na daawanaysa, inta na maqlaysaba waan salaamayaa. Waxaan ugu salaamayaa dhammaantiinba salaanta Islaamka, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, haddaan usoo laabto su-aasha uu weydiiyey walaalkay ama weliye Hashim oo runtii ka socda TV-ga SAT, na siiyeyna munaasabadan iyo fursadan qaaliga ah oo ugu talagalay Sow Community College. Runtii su-aashan anoo ka bilaabaya su-aashan uu weydiiyey Hashim, facultygan ama departmentigan journalismka oo runtii door weyn ku leh bulshada, door weyn muhiima ku leh dhaqaalaha, door muhiima ku leh siyaasadda, door muhiima ku leh habka barnaamijyada horumarinta bulshada, door muhiima ku leh, door muhiima ku leh democratic development. Markay timaado horumarinta dimuqraadiyadda, door muhiima ku leh. Waxay u baahan tahay baahi weyn oo ka jirtay gobolkan Awdal oo aan magaaladiisii dhex joogna, caasimadiisii Borama, iyo weliba dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jira baahiyo aada u fara badan iyo duruufyo dadweynaha iyo bulshada ay dalbanayeen oo ah xaggan media, xagga saxaafadda. Sidaa awgeed collegeka wuxuu is yiri baahiyaha bulshada ay u baahneed markaasi oo ay ugu horeyso In la helo suxufiyiin qualified ah, in la helo suxufiyiin specialist ah, ku takhasusay departmentigan, bixin karana adeeg hufan oo ku salaysan cadaalad, adeeg muhiim ah oo ku salaysan xaqiiqo, adeeg muhiim ah oo ku salaysan waxa ka jira gobolka inay baahiyaan. Taas ayaa nagu dhalisay inaan departmentigani collegeka ka bixino oo aan u tababarno arday xirfadda inay soo baxaan. Waxaa kamid a waxyaalaha aan dhigno courseska ay kamid yihiin communication courseska ay kamid yihiin communication, isgaarsiinta oo kale, communicationka iyo habdhaqanka dadka loola dhaqmo, qaabka dadka loola xiriiro ka suxufi ahaan. Waxaan kaloo barnay iyadana qaybtan inay digitalkaas oo kale oo dadka inuu qofku noqon karo photographer, inuu xirfad u yeelan karo xaggii kamarada iyo xaggii sawir qaadida iyo waxaas oo dhan inuu samayn karo. Waxaan kaloo barnaa iyadana feature writing skills, qaabka loo diyaariyo reportingka, loo sadgareeyo. Waxaan kaloo barnaa law, media law ayaan barnaa, sharciga media iska leedahay, annagoo taas marayna Somaliland Constitution, dastuurka Somaliland, xagga lawga waxa uu ka qabo saxaafadda. Iyo waxaan kaloo ku barnaa ethicskii oo media ethicskii, in la baro journalismkii, qofka inuu barto ethicskii, inuu yahay qof moral standards ka tirsan, ka adag, ka dhisan, yaqaana xaqa iyo xuquuqda uu shaqadiisa ay leedahay, yaqaana xaqa uu muwaadinka Somaliland ee ku nool dalka leeyahay, yaqaana xaqa uu isaga shaqadiisa ay leedahay oo ah uu qaban karo. Marka waa muhiim in la helo ethics in media la helo, dadka la baro. Waxaan kaloo iyadana xoogga saarnaa inaan barno, anagoo sii marsiinayna communicationka, anagoo sii marsiinayna in ardayga la baro gebi ahaanba waxaan leeyahay citizenship, wadanimada, in ardayga la baro wadaniyada, suxufiga la baro wadaniyada, taasna aynu usii raacsiino languageskii saxaafadda ku tirsanaa, sida English languagekii, Arabic languagekii, Kiswahili languagekii iyo afka hooyo ah Somali languagekii, in uu ardayga ku tabin karo. Walow hadda Media One groupkan la dhaho, hadda qoladan hadda undergraduate-ka oo sugaya certificate-kii iyo imtixaanada ugu dambeeya hadda kasoo baxay, ayna nasiib u yeelan in la baro Kiswahili language, lugha Kiswahili la baro. Waxaan jecelnahay in ay kuwa dambe Media Two-ga ay nasiib u yeelan doonaan in loogu daro manhajkooda ama curriculumkooda afka Kiswahiliga oo ah afka looga hadlo mostly most countries in Africa.
Waad mahadsantahay, Axmed. Bal iminkana qaar kamid a ardayda ayaan wax ka weydiinaynaa aqoontan aynu maanta ka hadlayno ee waxbarashada dhinaca warbaahinta ama mediaha, kana mid yihiin ardayda wax ka barata collegekan South College Community ee lagu barto qaybaha kala duwan ee ka mid tahay saxaafaddu. Marka bal iminka waxaan ka weydiinaynaa ardayad ka mid a ardaydan maanta martida inoogu ah barnaamijkan Somali Sat ee dhinaca waxbarashada iyo warbaahinta ka hadlaya la xidhiidha. Waxaan kusoo dhaweynaynaa gabadhan. Bal waxaad ka warantaa muddadii aanad soo gelin dhinaca waxbarashada warbaahinta, fikirkii aad ka qabtay iyo imigood aqoontii warbaahinta baratay fikirka aad ka qabtay, waa maxay farqiga oo dhexeeya?
Run ahaantii aad ayay u mahadsantahay, weriye Haashim. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Allah subxaana watacaala noo dhib yareeyey, noo fududeeyey barashada miidiyaha. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa macalimiintaydii oo waqti badan nagu bixiyey si aan u baran lahayn saxaafadda iyo TV-ga caalamiga ee Somalisat oo maanta marti u nahay, fursadan qaaliga anana siiyey. Haddii aan usoo laabto, weriye Haashim, su-aashaada, markii hore waxaan u haystay saxaafadda wax yaroo fudud oo la iska baran karo, ama intaan kamarad qaato haddii waxyaabo yar layga sheego aan ku hawlgeli karo. Laakiin markii aan soo galay saxaafadda barashadeeda, runtii waxay noqotay aan waxyaabo badan oo itikaal loo baahan yahay, wax arrin aada u fara badan bay noqotay. Waxaanan kusoo bixinay waqti aada u qaaliya run ahaantii. Uu Macalin Maxamed Xaamud uu labada duhurnimo, waqtiga hurdada dadka isku diyaarinayaan, uu waqtigiisii noo huray inuuna baro barashada saxaafadda. Waxaanan rajeynayaa insha Allah inaan wax badan ka baranay, aan insha Allah hadii la siina kordhisan doono.
Bal waxaan isna weydiinayaa inanka ku xiga, Cabdisalaam. Sidaad u aragtay aduu markii hore, sidaad u aragtay Haysatay warbaahinta iyo imika markaad wax baratay eed wax ka baratay qaybo ka mid ah warbaahinta ama aad garanaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa warbaahinta ama weriye Haashim Sheekh Cumar Good iyo telefishinka Somali Sat TV. Marka labaad haddaan soo noqon su-aasha ayada, horta aad baan ugu faraxsanahay markii aan maqlay dabcan in saxaafad laga sameeyey gudaha gobolka. Ka hor inta la sameeyeyna aad baan u xiisan jiray in la sameeyo, laakiin maalmo maalmaha ka mid ah ayaa waxaan joogay dugsi sare ee Ubay bin Kacab. Waxaa laga sheegay markaa in laga abuuray saxaafad galbeedka Somaliland oo haddaan ku sugannahay. Dabcan markii aan maqlay aad baan ugu farxay oo markiiba soo diiwaangeliyey. Waxaan u yimid macalinkayga Maxamed Xaamud oo uu ii diiwaangeliyey. Aad baan ugu farxay, waxaanan go'aansaday in aan barto oo macnaha wixii de lagu dhaqmi jiray, hadday noqoto tigiskii, hadday noqoto sidii loo soo warin lahaa oo reporterkiya aan ka faa'iido. Maantana aad baan ugu faraxsanahay, waxaad moodaa sidii berigii hore inaan ka duwanahay. Waa hadday noqoto xagga ulodkii, xagga reporterkii, xagga kaamarada, wax baan ku fiican. Marka aad baan ugu faraxsanahay macallimiinteedana oo ka mid yahay Maxamed Xaamid iyo macalinkeyga kale agteeda qaaliga ka ah Axmed. Aad baan ugu faraxsanahay maadaama ay heerka soo gaarsiiyeen. Dabcan waxaan rajeynayaa inaan noqono kuwii ku shaqaysta dadkana u adeega.
Saxaafadan aad baranayseen, aad ka baranayseen Sow College, maxaad ku xiisayseen markaa inaad qaabka saxaafadda iyo saxaafadda aad soo gashaan?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Horta waxaa mahadla Ilaahay xaggaas uu gaargaran oo caafimaad qabna. Marka xigta waxaan salaamayaa macalinkaygii kusoo dadaalay, Maxamed Xaamid Cabdilaahi Aye. Waxaan kaloon salaamayaa macalinkaygii ii dhigi jiray feature communicationka. Waxaan kaloon halkaan salaan qaali uga dirayaa macalinkaygii hor iyo horaanta bay qoray, Khaalid Maxamed Xuseen, oo dalka ka maqan, dalka Soomaaliya ku sugan. Isagana aad baan u salaamaya. Haddaan kusoo laabto su-aashuu weydiiyey wariye Haashim Sheekh Cumar Good, kolley aan markaan saxaafadda aan kusoo biiray waxay ahayd in aan uman baran inaanu qabiil aan u barto, umana baran in aan dad ku caayo, balse waxaan u bartay in aan gobolkayga Awdal aan dhinac badan aan kaga taataabto oo berigaasi ay xagga saxaafadda ku dhiiteen. Waxaan kale oon mar kasta aan ku dadaalaa in aan haba yaraatay wax lacaga kolley dadka ku shaqeyn aanu ku shaqeyn, ee mar kasta ku shaqeysa tabarucaada, maadaama aan rabo in aan gobolkayga Awdal, gaar ahaan magaaladiisa Borama, aan xagga saxaafadda aan aada u hormariyo. Haddii aan xagga aqoonta ka bartay Sow, horta sideedaba Sow waxa weeyaan waa meesha ka lahaata ee saxaafad caadiya oo bayuura lagu dhigto. Waxaa jira bareefado kaloo 3 bilood lagu jira, laakiinse markaan halkan imiday waxaan arkay waxyaabo badan oo ii qarsoonaa aan arki jirin berigii hore, balse aan aaminsanayn, oo ah xaggii ethicska, xeerka saxaafadda, oonan ii banaanay ina waxyaabo aan kale aan ku gudgudbo. Waxaan kale oon ka bartay sidaan u qori lahaa wargeys, oo haddii maanta la yidhaha wargeys war article qor, aan u qori karaya, oo welibana sidii loogu baahnaa aan u qori karaya. Waxaan kale oon si fiican usii bartay qaybta communicationka, sidii aan ula xidhiidhi lahaa dadka kale. Waxaan kale oon si fiican usii bartay qaybta editingka, sida aad programyada aad u habaysan lahayd gacantaada iyo sida aad barnaamij ama war aad meel aad titaan soo duubto aad u habeyn lahayd, codkaaga u saari lahayd. Intaasaan anigu kusoo gabagabeyn lahaa.
Adiga maxaad u malaynaysaa ama aad ku xiisaysaba inaad saxaafadda barato? Markii hore sise aragtidii aad ka qabtay iyo aragtida imika markaad adoo wax bartay aad ka qabto saxaafadda, waa maxay farqiga u dhexeeya baad u malaynaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantahay, wariye Haashim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa macalimiintayda oo juhdigoogii iyo waqtigoogiiba iga bixiyey si aan u noqdo qof saxaafadda ka bright ah oo ka cad. Marka labaad waxaan mahad celinayaa TV-ga Somali Sat iyo wariyihiisa oo nagu marti qaaday inay siiyo fursadan qaaliga ah. Marka saddexaad, haddii aan usoo noqdo su-aashii aad weydiisay, wallahi saxaafaddu yani iguma dhalan markaan maqlay waxaa la dhigtaa saxaafad, laakiin waxay ahayd fikir muddo dheer igu soo jiray. Markaan ogaaday in maxay haydaanay Sow Community College laga furay qeyb departmentka saxaafadana, yani waxaan aan kusoo dhiiraday inaan imaado si aan maxay haydaan aan departmentigan mediaha si aan u noqdo qof ummadeeda wax u qabata. Maxay haydaanay gobolkeenana aad buu uga xaggaas uga yar laangaraynaya. Marka gabadh noqota yani buuxisa kaalmo fara badan oo looga baahan yahay.
Alxamdulilah, wallahi waxaan maanta haddii aan farqiga isba garab dhigo, farqiga maalintaan soo gelayay iyo maanta ii dhexeeyana, yani maanta dhan kama bixi karaya haddaan idhahdaad ka sheekaysid, laakiin pointiska ugu muhiimsan ayaan ka taabanayaa. Kow, maalintaan soo gelaya saxaafadda, sax hamigu igu jira waan jeclaa, laakiin horuman arag meel lagu dhigto. Waxayna ilahayd wax yaroo in yaroo kooban aan ku dhamayn karaa, laakiin today waxaan aaminsanahay inay tahay saxaafaddu wax mug ballaaran leh oo capacity ballaaran leh, gudaheegu ballaaran yahay, sida departmentyada kale ama facultiyada kale ay leedahay waxbarashadu sideedoo kale ah, aada u ballaaran, u baahan akhlaaqiyaad, u baahan yani isbeddelka. Haddii aan idhaahdo isbeddelka naftayda ku yimiday markii intaan halkan imanin iyo ka halkan, wax badan baan ka faa'iidaystay saan dadka ula xiriiri lahaa oo communicationku ka mid ka yahay, managementigii oo maxay ah koorsooyinkan ku qaadan jirnay, saan wax u maamuli kari lahaa, waan ku dabaqi karaa xataa gurigeyga. Markaas lama tirin karo wallahi waxyaabaan ka bartay saxaafadda ama departmentigan ama So Community College aan ka faa'iidaystay. Aad baad mahadsan tahay.
Bal gabadha ku xigta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Waxaan ka salaamayaa telefishinka Somali Sat oo maanta noo fududeeyay fursadan qaaliga ah. Waxaan kaloo salaamayaa macallimiinta Maxamed Xaamid Cabdilaahi, macallinkayga qaaliga ah Axmed Nuur iyo macallimiinta kale soo dhigaysaba. Marka hore haddaan soo noqdo su-aashii weydiiyey Haashim Cumar Good, maxay markaan soo galo horta saxaafadda anoo aad u jecel oo xiiseeya inaan barto oon ku haymiyi jira, markaan arka telefishinka daawadayo qofka warramaya, talo goorma ayaad gaari doontaa higsi aan higsa jiray ayaan maxay ahayd. Haddana waxaan si fiican ii baray macallimiintayda wada garab fadhida maanta. Wallahi waxaan leeyahay maalintaan soo galaya maanta inay wax weyn ii dhexeeyaan oon maanta si fiican u bartay, wax kastaba ha ahaatee intii ay soo dhigeen oo dhan aan si fiican u bartay, oonan islaheenba maanta waxbaa kaa dhiman, aan si fiican ugu dhaqmi doono macallimiinteedana aan insha Allah kana sin waxaan rajeeya macallimiinta kana siiyo koorsada noo dhiga, ayaga dub uga dhigi doono casharada ay bixin doonaan, oon maxay ahayd ka buuxi doono xiisadahooga insha Allah waan rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii mar waxaan u mahadnaqayaa telefishinka caalamiga ee Somalisat iyo weriyaha halkan jooga Haashim Sheekh Cumar Good. Run ahaantii intaan saxaafadda aanan kusoo birin ama masraxa saxaafadda aanan toos nagu soo gelin, waxaanu ahayn oo kale qof guri banaanka ka jooga. Kolkaa run ahaantii markaan ogaanay inay saxaafaddu tahay waxyaaba horumar kale ee caalamku uu isku dhaafi karo, uu wadan wadan ku dhaafi karayo, gobolba gobolna ku dhaafi karayo, ayaanu ku galnay hamigayagii iyo himiladeedii si aanu horumarino. Kolkaa run ahaantii waxaanu ka faa'iidaysanay waxyaabo fara badan oo bulshada dan u ah, annagana dan noo ah, akhlaaqiyaadka saxaafadda looga baahnaa, qofka weriyaha ah sida uu weriye dhammaystiran ku noqon karo, sida uu qofka weriyaha usoo tabin karo barnaamij, qofka weriyaha siduu u diyaarin karayo taariikh dhacday ama waxyaabo hore oo waqti hore tegay. Waxyaabahaasoo fara badan ayaan ka faa'iidaysanay.
Waxaan dib ugu soo laabanayna maamulaha macadka. Ardaydu si fiican uga warramay, mid walba markii hore wuxuu ku qabay in wuxuu ka fahmay. Waxaad la socotaa Somaliland ama guud ahaan gobolka inaanay ka jirin raadiyo, inaanu ka jirin telefishin, inaanu ka jirin kale. Inta badan wargeysyada ka soo baxa Hargeysa, telefishinada, inaanay wada dabooli karin dadka uu maxadkan soo saaray. Marka ardaydan oo kale waxa weeyaan waxay u baahan yihiin markay wixii bartaan, ay soo baxaan, ay xirfadii bartaan, meel ay u shaqo tagaan. Ma jiraan yacni warbaahinaad xiriir leedihiin oo ma garanaysaa u diyaarinaysaan ardaydan oo kale oo tirahdaan arday xirfadii warbaahineed soo bartay baan haynaa, ama mustaqbalkooda wax mauga sheegtaan ardayda meesha ay hiigsan doonaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan waxaad na weydiisay xog annagaba naga dhex buuxaysa oo had iyo jeer aan ku walwalayno kuna hamiyeyna inaan gaadhno. Runaantii markaan furnay college Kaso Community College aan furnay sanadii 2010-kii, su-aashaan is weydiinayna waxay ahayd tan maanta: ardayga aad soo saartay gobolka horta ma leeyahay bay ahayd meel warbaahineed? Dastuurka Somaliland ma diidana oo arrinkaa waxaanu ka qabanay debate, waxaanu ku qabanay Rice Hotel. Waxay ahayd weriya waxaa mawduuca wuxuu ahaa dooda aan qabanay debatekaasi doorka saxaafaddu ay ku leedahay mujtamaca.
Waxaan u yeernay garyaqaan ka mid a garyaqaanada Somaliland oo dastuurka Somaliland sharaxayay. Waxaan u yeernay professors sharaxayay saxaafaddu waxay tahay. Waxaan u yeernay dowladda raggii ka tirsanayay. Waxaa bartii lagu caddeeyey dastuurka Somaliland inuu ogol yahay in saxaafadda furan karo, laakiin waa raadiyooga wayaan problem wax taagan. Loomana diidana qofku inay horumariyaan siyaasadda Somaliland. Maxamed Axmed Siilaanyo wuxuu markii dambe ku galayba doorashadii ku galayay waxay yidhi saxaafadda xorta ah baan anigu dhiirigelinaya, gacanna qabanaya. Si kastaba ahaatee, marka aynu furayna waxay ahayd gobolka Awdal fikirkiisa mana hayn, mana jirin TV, journal, radio. Waa saddexda informationka lagu gudbiyey, saddex haba informationka. Marka ilaan saxaafaddu maxay tahay markaas weydiinayo, waa qof aan wax ogeyn oo laga qaad, qof wax og oo informationkiisii laga qaaday ama meel wax ka dhaceen oo laga qaadayo oo la gaarsiinayo meel aan ogeyn. Waa qaadid information oo laga qaaday meel aan wax ogeyn oo la gaarsiinayo meel og laga qaadayo oo la gaarsiinayo meel aan ogeyn. Saa la ajligeed wixii qaadayay waa channelska la isticmaalayay, waa instruments ama qalabka, ama ha ahaado radio oo idaacadaha, ama ha noqoto journalist, ama ha noqoto maaragtay TVs. Waa wixii aan isticmaalay, wixii aan isticmaalayna informationka aan ku qaadi lahayn meel kale aan ku gaarsiin lahayn ma hayn, gobolkana kama jirin. Taasaa dhalisay marka goormaa la gaari karaa instrumentska sida idaacadda, TV-ga iyo journalka? Waxaa la gaari karaa marka la helo ardaygii u shaqayn lahaa. Iminka hadduu nin kastoo businessman ah markuu ku fikiro inuu samaysto TV, gobolka Awdal weriye aqoon laba ma jireen, halkeed ka furan, yaase kuu shaqaynaya? Su-aashaasaa haysatay. Su-aashaa jawaabteedii baan keenno ah ardayda baan soo saarnay. Ardaydan waxay dhalin karaan marka in lagu fikiro inuu nin ganacsi ka bilowdo uu TV keeno. Sidaa laajligeed iminka waxaa laga bilaabay magaalada Boorama Somsat oo dhalinyartii isku bahowday, isku tageen, ay furayaan, ay dhawaan keenayaan oo Somsat ah. Waxaan cad oo maaragtay magaalada Boorama cad oo inkaan weli heshiiskiisu caddaan in nin injineera oo deega la yidhahdo Khayr Laasiye intuu gacantiisa ku samaystay record radio idaacada uu gaarsiiyey ilaa South Africa laga maqlay, laakiin weli ay processkii loo furayay ay socoto. Raggaa oo dhani waanu wada hadalnay, xiriir baa naga dhexeeya. Cidda focuska lasoo saaray indhaha ku hayaan ay rajeynayaan inay ka shaqeeyaanna waa ardayda. Ninka businesska lana kolley wuxuu doonayaa ciddii businesskiisa horumarin lahayd ama ka daba qaadi lahayd, meel jirta ka dhigi lahayd. Marka anagu waxaan soo saarnay aqoontii. Aqoontii ciddii ka faa'iidaysanaysana waa dadkii gobolka u dhashay ee dunida jooga. Waxaan toos ula hadlayaa waxa weeyaan dadka gobolka Awdal u dhashay ee dunida daclada meeshii doonaa joogaan. War gobolkaagii baa kuu baahan maanta. Saxaafaddu waxa weeyaan waa seefta koowaad ee dunida lagu maamulo. 1997-kii waxay taagneed awoodda labaad ee dunida. Jasiira waxay xaqiijisay markay kacdoonadii Carabtu ka dhasheen in ay noqoto awoodda koowaad. 1997-kii markii Jasiira soo gashay hawada, waxay xaqiijisay markii ay diyaarisay barnaamijkii la oran jiray Rajul Duda Dowla wa Dowlatu Duda Rajul, ay isbarbardhigaysay Usaama bin Laden iyo Clinton ay isbarbardhigaysay. Waxay xaqiijisay Jasiira in ay tahay awoodda koowaad ee awoodda labaad ee dunida lagu xukumi karaay inay tahay saxaafad. Saa la ajligeed waxay Jasiira u janjeeday arrimaha Maraykanku siyaasadiisa, dadka uu kasoo horjeedo oo dhan. Waxa la wixii lidku ah Maraykanka siyaasadiisa iyo reer galbeedka ayay soo bandhigi jirtay. Si usoo bandhigaysay waxay dunida u tusisay in ninka Maraykanka meel kastuu dunida ku jiro uu wanted ka noqdo, uu boqo. Inkastoo markii dambe lasoo saaray Barack Obama uu dunida u bedelay siyaasadii ahayd inuu ninka Maraykanka noqdo nin dunida la jaan qaadi kara. Saa la ajligeed mar labaadkii maanta waxay xaqiijisay in awoodda koowaad ee ummadda lagu xukumi karaa, lagu maamuli karaa inay tahay saxaafadda. Waa tii kacdoon ka bilowday Masar. Kacdoonka Masarna iyada gacanta wadda buubuuninaysa. Maantana hadday Masar ku guulaysato, waxay noqonaysaa oo loo xaqiiqsanayaa awoodda koowaad ee dunida lagu maamulayna saxaafadda tahay. Marka tusaalaha waxaan siinayaa ummadda tan reer Awdal ah ee u dhashay gobolada Awdal iyo Salal keliya ee dunida ku baahaysan: war gobolkiinii idaacadana waa u baahan yahay, joornaalna waa u baahan yahay, dadkiisi waa barteen, way bateen, way wax barteen, aqoon way leeyihiin, business laga shaqaysta u baahan yahay. Innagaa lacagtii hay, annaguna aqoontii baan hayna, waxaan isku darsano, waxaan yeelana. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Axmed waa mahadsan yahay, sida fiican oo faahfaahsan ugu dhigtayna waad mahadsan tahay. Professor Axmed, waxa weeyaan warbaahinta iminka inta badan waxaa laga sheekeeya waxbaa dhacay. Warbaahintuna waxay focus ka saartaa siyaasadda oo keliya, ama wasiirka waxaa laga sheegayaa, ama guddoomiye gobol ama guddoomiye degmo, ama waxyaabaha noocaasa inta badan aan ku aragna jaraa'idada iyo inta badan wararka la faahiyo ugu badan. Waxa weeyaan ardaydan iminka aad waxbaraysa Warbaahinta qaybaheedu inay ka ballaadhan yihiin intaasi, oo loo baahan yahay weriye sportska ka warrama, oo loo baahan yahay weriye ka warrama deegaanka, oo loo baahan yahay weriye ka warrama waxbarashada, oo loo baahan yahay weriye ka warrama ganacsiga. Waxyaabahaas oo dhan inay jiraan oo yacni xirfado kala duwan oo warbaahinta ay qaadan karaan.